Shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Baydhabo ay si wadajir ah u qabteen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay si weyn uga hadleen baaqna ugu direen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxayna sheegeen inay arqalad weyn ay ku hayaan beesha Tunni oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta deegaanada maamulka Jubbaland. Waxayna sidoo kale ay sheegeen inay dowlad goboleedka Jubbaland xuquuqdii ay ku lahaayeen deegaanadoodii ay ka waayeen. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya kulanka. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta xildhibaanada meesha ka hadlay, hadalkooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa halkan baaq inaan ugu diro dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leeyahay dowlad goboleedka Jubbaland, haddaanu nahay beesha Tunni, xaquuq badanaa noogu maqan. Tuni dhulkay degta waa la yaqaanaa. Goobeen ilaa Golweynaan degnaa, Jubbada Dhex waa degnaa, Jubbada Hoose waa degnaa. Aniga hadlaya Jilibaan ka soo jeedaa, degmada Jilib. Hal xildhibaan kuma lihin. Xaquuqdii aan lahayn waana la duufiyey. Annagoo xaquuqdii maqan aan ognahay, dhibbana aan nahay, aan aamusannahay in shacabkaani la galo oo laga dhulkii barakac lagu rido oo dhulkii laga dhaco, gaari waxay qabeen laga dhaco. Hadda gaari caasiyaa daraad dhow la dhacay, Kismaayo dhexdeedaa lagu dhacay. Saamoja gabar deganeedoo oo meeshaas beero ku laheed, beero 200 sano dad falanaayeen, 200 sano hadda shala daraad laga kiciyey. Waxaa la yidhi dhulkaa idima lihid, ka kac. Marka annaga si toosay noo beegsatay dowladda Jubbaland. Haddaanu nahay beesha Tunni, waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed, federaal, inta ka horna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, haddii arrintaas wax laga qabanin, Soomaali hor dagaal sokeeye waa soo aragtay, waxay gasho iyo waxay guddi waa ognahay. Wiilaa ku dhinta maahana wiil kuma dhasho. Annaga haddaan habeen aanu nahay Soomaali, bulshada lafdhabarkeedaanu nahay. Bulshada uma horseedeyna annaga inay bulshada dhexdooda qoortay isku galaan. Inaan kala dhaqno maahane inaan isku dirno lagama yaabo. Ilan culeysaa naga batay, culeysaa naga batay.
Hadda maamulkiisa arqaladee naftirkiisa ka jira inuu annagana arqaladeeyo Buulogaduud, Goobweyn, Yoontooy, Luglaabe ilaa iyo Sa'amooja beesha Tunni ayaa degta oo deegaanna u ah. In hadda barakicin asaga oo ku sameeyo nin asaga hadda tiisa haysata, tiisa daryeele to kale ayaa u dareenay dhahaan Soomaalidu. Nin hadda dowladda dhexe ku dheggan inuu maanta haddana masaakiin beerfalata ah iyo xoolihii ayagu ay leeyihiin in maanta barakicin ku sameeyo, waa beesha Tunni, waa dhib badan ayay nagu hayaan, annagoo aanan ku haysanin isbasiina. Hadda maanta dhulkii annagu waageenna wakhti hore aan u lahayn inuu maanta barakicin nagu sameeyo, dhulboob nagu sameeyo, nin mas-uul isku sheeg ah maanta waa mid annaga aan ka yeeli doonno.
Cabdullaahi Maxamuud Saac, Cabdullaahi Cafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Baydhabo.